Muddo dhowr sannadooda oo muran doorasho uu ka taagnaa Somaliland, maanta waxa uu bilaabmay jawi cusub oo ka duwan kii hore. Tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba Somaliland, iyadoo maanta urur siyaasadeedka Barwaaqa uu nasiib u yeeshay in uu noqdo ka u horreeya ee ololihiisa doorashooyinka ku soo bandhigaya guud ahaan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina xalay waxa uu soo saaray saddex digreeto oo muhiim u ah tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland. Digreetada koowaad ayaa amar waxa uu ku bixiyey in warbaahinta dawladda, ururada iyo xisbiyada mucaaradka iyo kuwa dawladduba ay u sinaadaan. Sidoo kale waxa uu ciidamada kala duwan iyo wasaaradda arrimaha gudaha ku amray inay la shaqeeyaan komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo ay gacan siiyaan, islamarkaasna ay qaataan awaamirtooda. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xalay waxa uu amray in ay reeban tahay in la adeegsado hantida dawladda oo si gaara loo adeegsado inta uu socdo ololaha doorashooyinka. Sidoo kalena waxa uu amray in shaqaalaha dawladda ay mamnuuc ka tahay in ay ka qayb qaataan tartamada ololaha doorashooyinka, hadday tahay mucaaradka iyo hadday tahay muxaafidkaba. Doorashadan oo muddo murankeedu taagnaa ayaa guud ahaan si nabada ololaheedu uga bilaabmay Somaliland, waxaana ay tani noqonaysaa mid ka mida doorashooyinkii ugu adkaa ee soo mara Somaliland kadib sannado badan oo uu khilaaf ka taagnaa doorashada madaxtooyada iyo ururada ta soo horraynaysa. Waxaa la filayaa oo kale in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu taageero u muujiyo urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxaana uu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey oo xilka haya oo ka soo hor jeesta aragtida madaxweynihiisa oo sharaxan. Waxaana la filayaa sidoo kale in uu dhinaca mucaaradka ama xisbiga mucaaradka ee Waddani uu u janjeersamo. Doorashooyinkan ayaa ururada siyaasaddu waxa ay leeyihiin 2 maalmood oo ay ku gelayaan ololaha doorashooyinka. Sidoo kalena saddexda xisbi ayaa iyaguna waxay leeyihiin 3 maalmood ololaha doorashooyinka.
Dareenkayga aad baan u faraxsanaysaa, waana ku faraxsanahay inaan u codeeyo, insha Allah, waana rajaynaya inuu soo baxo. Ya si fiican waan u codaynayaa.
Maanta dareenkayga lama koobi karo. Saaka 6dii waxaan u soo baxay farxadda aad iyo aad u weyn inaan de goobtan ku qaato, shacabweynaha Somaliland la qaato. Dee ururkan Barwaaqana waan taageersanahay, taageerna oo nahay. Markaa waxaan leeyahay soo dhawo, guul iyo gobolnima ku rajaynayaa.
Dareenkayga lama koobi karo, shucuurteedu aad ba u kacsan tahay, walaa xamaasaddu aad bay noogu kacsantahay, waayo inaan ururka Barwaaqo aad baan u taageersannahay, isagaan uu soo baxnay saaka guryahayga waanu ka soo anbabaxnay. Dee waanagaas waan garab taagannahay, taageeraan u haynaa, waanu cod soo saarayna insha Allah.